Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh, Allaha casiiska oo jabaarka ah. Runtii safar dheer aan soo galnay degmada Jariiban ilaa degmada Towfiiq, nabad iyo badqab nagu keenay. Aad bay u mahadsan yihiin odayaashii deegaanka oo nagu soo dhoweeyey iyo booliskii iyo taliyahoodii oo nooga hor yimid magaalada bannaankeeda. Aadaa u mahadsantihiin. Waan ku faraxsannahay inaan maanta ku sugannahay saldhiggii degmada Towfiiq oo dhowaan la dhisay. Waxaan kaloo ku faraxsannahay ciidankii hadda uu tababarka u soo xiray madaxweynaha dowladda Puntland inay maanta joogaan magaaladii ugu geesaysay, degmadii ugu geesaysay gobolka Mudug. Waa ciidankii reformka lagu sameeyey haddeer oo tababarka la siiyey oo gobolka Mudug uu lahaa qaybtii ay u heshay degmada Towfiiq ciidan ahaanta inay xalay yimaadeen degmada, annaguna aan maanta nimid. Waa Ilaahay mahadii. Raggaa dhallinyarada ah oo muddo lasoo carbinayey oo lasoo tababaray oo 6da bilood xorgablo ku jiray oo reformkii ciidamada dowladda Puntland la mariyey. Ilaahay mahadii, waa ku faraxsannahay inay hirgashay siyaasaddii madaxweyne Deni oo ahayd in ciidanka dowladda Puntland reform cusub loo sameeyo, tababar loo sameeyo, la dhiso oo loo qeybiyo gobollada iyo degmooyinka Puntland. Maanta runtii waxay annaga noo tahay ka maamulka gobolka Mudug ahaan maalin taariikhiya inaan safar ku nimaadno degmada Towfiiq oo ka mid a degmooyinka ugu dheer ama ugu dhistanka dheer gobolka Mudug. Ugu horreyn, odayaal, aad u mahadsantihiin. Nimankaa dhallinyarada ciidankaa idiin yimid waa ku faraxsannahay sidaa iyagana u soo dhoweyseen, annagana noo soo dhoweyseen. Runtii magaalada Towfiiq waa magaalo muhim u ah gobolka Mudug iyo guud ahaan Puntland. Waa magaalo aan dowlad kale oo Soomaaliyeed deris iyo xaduud dheer kala leenahay. Waxaan ku dardaarmayaa inaan ilaalinno wada noolaanshaha iyo wada deganaanshaha dadkeenna Soomaaliyeed iyo dariskeenna. Ilaahay baa mahad iska leh inuu maantay aan halkan ku noolaanayna amni iyo xasilooni oo Ilaahay noo hirgeliyey nabadgelyadii gobolka Mudug muddada la soo waday, heshiiskii iyo nidaamkii ay kala saxiixdeen madaxweynayaasha dowladda Puntland iyo Galmudugna inay hirgashay. Ilaahay baa ku mahadsan. Waa garanaynaa wixii halkan ka dhici jiray, taariikho xunoo runtii aan mudnayn in la xasuustay soo martay halkan iyo deegaanada ku xeeran. Waxaan idinkula dardaarmayaa ciidanka booliiska oo runtii wakhtiga badan la soo geliyey oo safarka dheer u soo galay inay bulshadooda iyo dadkooda u adeegaan, iyagoo aqoon ku filan leh, maanta mushaar ku filan heli kara oo ay reerahooda iyo ciyaalkooda iyo dadkooda ku masruufan karaan, uu degmada Towfiiq mushaarkoodii oo dhammaystiran ugu imaanayo, iyagoo hadda intii dowladdan jirtay iyo siyaasaddan cusub ay bilaabatay aan filayo inaad bil kasta mushaarkiinnii oo dhammaystiran heshaan. Waxaan idinkula dardaarmaynaa inaad dadkiinna iyo deegaankiinna u shaqaysaan, aad ilaalisaan mar walba waxa dadweynaha halkan jooga muhiimka u ah oo nabadda. Haddii ay xadgudub uu dhacayaa, way jirayaan dad raba inay nabaddan iyo nolosha lagu noolaanayo ay carqaladeeyaan, siyaasadaha doonaan ha ka lahaadaan. Dad badan aan ku qanacsanayn baa jira inuu dhulkan amni ahaado, gobolkan amni ahaado, degmadan Towfiiq ay amni ahaato. Dad badan baa kolay ka hor imaanaya. Way iska jiraan sidoo kale dad wax magarata ah oo barnaamijkan laga yaabo nabadda muddada laga soo shaqaynaya inay dhib u geystaan. Waxaan idinkula dardaarmaynaa inaynaan idinku gacan ka siin oo cid kastoo barnaamijka isku dayda, ama argagixisaha ha ahaato ama wax magarata ha ahaato, inaad gacan bira ku qaban doontaan. Aadna waa ugu mahadsantihiin inaad meel magaalada ka baxsan nooga hor timaadeen. Waa idinla joogi doonaa, magaaladana booqashaan ku samayn doonaa xarumaheeda. Waxaan tegaynaa xaruntii degmada, waa iswaraysan doonaa ujeeddada uu safarkan daarnaa iyo howlahan u soconnay intaba. Odayaasha iyo maamulka degmada iyo taliyayaasha ciidamadaba waa iswaraysan doonaa. Kulankan kulan ka ballaaran baan yeelan doonaa. Odayaal, waa mahadsantihiin. Dardaaranka iyaga midka koowaad iyo midka labaadba wuxuu yahay in la ilaaliyo xasiloonida iyo wada deganaanshaha Galmudug iyo Puntland ka dhexeeya. Xuduudda magaalada inoogu sokayso hadda inoo muuqata waa degmada Afbarwaaqo oo laga xukumo gobolka Mudug ee Galmudug. Wada xiriir iyo wada shaqayn iyo nabadgelyo waa naga dhaxaysa, dadaan saaxiibnahay, isku maamulnahay. Waxaan qabaa inaan ku mateli karo guddoomiyaha Galmudug Cabdiraxmaan Maxamuud Diire Isxal magaaladiisa inaan ku mateli karo oo intaa inoo jirta, isaguna uu maanta tan igu mateli karo. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Waxaan rabnaa inaan intaa ilaashanno oo weliba ay noo sii bulaasho. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Muddo idinla joogi doonnaa, waana wada sheekaysan doonnaa insha Allah.